Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta qiimaha qaayaha kusoo dhawaada maanta wararka ayniheeno. Banaanbaxyaal ka socdaan madaxtooyada Somaliland, kuwaas oo maamooyin iyo waalidiin ay qaadayaan ayna ku cawanayaan inay ilmahooda loo soo sii daayo. Ilmihii iskuulka u dirsadeen ayaa kor haddii looga gooyay ayaa madaxweynaha Somaliland iyo marka ayada macallimiinta u dhigayaan haddii ku heshiiyeen ee ilmihii la qaaday. Waxaa loo qaaday inay dagaalka ay ka qayb galaan. 2000 oo ciyaal ayaa laga qaaday iskuulkii, ayagoo waalidiintoodana loo sheegin, wax warna laga haya ay jirin, kuwaas oo la aadiyey og inay dagaal galaan, oo markaa iyada dagaalkii ciidankii meesha joogay ayaa lagu daray inay dagaal ka qayb galaan oo ay la dagaalamaan Khaatumo, dowladda Khaatumo iyo SSC oo meesha dhinaca kale ka dagaalamaysay ayaa la rabaa. Marka su-aasha hadda la isweydiinaya ayaa ah, madaxweynaha muxuu ka damacsanaa arrintaas foolxumada ah? Heer wuxuu marayaa misena wuu marayaabo inay ilmihii yararka ahaa iskuulka akhrisanaya, ciyaalka yararka ahaa haddii la aruuriyo laleeyahay kaala dagaal gala, ayagoo wax khibrad ay laheen, ayagoo marka ayada wax takhasuus misena wax ay ka qaybgeli karaan maanta aysi jirin. Waayo haddii qori la qaado iyo maaragtay hub la rido, waxay u baahan tahay tabar iyo xoog iyo khibrad iyo tababar badan ayay u baahan tahay. Ilmo yar oo iskuuley oo garab yar oo asaga laftiisa maanta ama tabar weynba haynin, khibradna kasii jirta dhinacaas, oo maanta iskuulkii uu akhrisanayo, maanta akhris uu ku jiro, oo maanta iskuulka hoose iyo max yar oo asaga maanta soo barbaaraya uu yahay, inii marka ayada loo qaado ayagoo waalidiinta dhalayna ee marka ayada ay soo koriyeen ay waxba lagala tashanin, waa arrin lala yaabay oo Soomaalida oo dhan meel kastoo la joogo, macal Soomaaliya gudaheeda mise Somaliland iyo adduunka oo dhan meesha Soomaaliya ku nool lala yaaban yahay, oo ilaa hadda la isweydiinaya sababta uu ka waday madaxweynaha arrintaas. Waxaan ognahay madaxweynaha ilmo uu dhalay meesha ma joogo, ciyaal asaga uu dhalay oo maanta uu leeyahay dagaalka ilmahayga laftooda way ka qayb galayaan ma jirto, ilmihiisna dhabarka uu marsaday. Laakiin inuu asaga laftiisi uu tilaabadaa qaado isagoo wax uu kala tashaday aysan jirin, inuu 2000 oo ciyaal oo iskuul iska akhrisanaya, waalidiinta iskuul u dirsadeen, ee maanta kor hadduu uga gooyo, macallimiinta hadduu la heshiiyo, uu kor uga goosiiyo ciidankii meesha oog joogay ee meesha ka inay dagaal ka qaadaan la rabay oo xuduudka meesha ayda ka joogeen oo in la filaya dagaal inay qaadaan waqti hore, maadaama hadda dib u dhac weyn ee meesha ka imaatay, ayuu kabta ayadeed ugu geeyey, isagoo uu leeyahay dagaalka ha galaan, ha ciidanka ha badiyaan. Marka meesha dagaal ma badinaysid, waxaad badinaysaa dhimashadii. Waayo ilmo yar oo wax khibrad uu leeyahay aysan jirin, oo maanta maskaxdiisa hataa hadduu ku imaan lahaa hataa wax ay ahaan lahayd waa wax kale, laakiin inay ilmihii iskuulka iska aaday oo maanta lasoo qabtay oo laleeyahay kaal waryaa dagaalka gal oo xoog lagu wado, muxuu dagaalka u geli? Waa uun qori laga hor keeno, qori haddii loo dhiibo kabta asaga inuu isku dilaa halis eh. Marka madaxweynihii oo lala yaaban yahay tillaabada uu qaaday, ilaa hadda arrintaas wuxuu ka wadana la fahmi layahay, ayaa waalidiintii meeshii u bannaan baxayaan kuna codsanayaan xukuumadda iyo dowladda xubnaheeda kala duwan inay caawiyaan ilmahoodana loo soo celiyo, maadaama arrintaas arrin aad u foolxun ay tahay, arrin loo dulqaadan karana ay ahayn, oo haddii ilmahaada ininka ah la dilo la dhaho waalid ogolaanayo ma jiro. Waalidiintaas oo yaaban ilaa hadda su-aal isweydiinayaan, madaxweynihii loo baahnaa loo soo doortay in ilmihii iyo waalidiintii iyo wadankiiba uu badbaadiyo, uu ilaaliyo, inuu ilmihii yararkaa maanta usoo dhigto uu maaragtay uunu laayaba oo naftooda maanta uu ku qamaarayo, waa arrin fajax ku noqotay Soomaalida oo dhan iyo Soomaalida meel kasta ay joogaan, iyo waalidiintii ilmihii iskuulka u dirsadeen ee haddaba war ka haynin ilmahooda kabta ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin toone. Marka arrintaas oo aad u fool xun, madaxweynihii haddee dhibkan asagaa bilaabay oo wadankii inuu lagu duulo Sool iyo dhulkaas in lagu duulo oo maatada la laayo 9 bilood ka hore ilaa inta arti socotay, nin kastaba u tagay, qof kasta si kasta loola hadlay, meel kasta lagala hadlay, kowna uu ka dhihin, ayaa dagaalkii haddii way kolay inta la laanayay ayaga laftooda uma ay way u dul qaadan waayeen inay dagaal soo qaadaan. Hadday is aruursadaan ay marka ayada ciidanka meesha ku sugnaa Gooja Cadde inay marka ayada meesha lagu burburiyo, wax la laayo, wax la qabtaba laga dhigay, ayuu haddana marka ayada inuu kow u bilaabay inuu haddana agaas kala galaal dagaal kale uu galo oo ciidan hor uu agaasimo, mise ciidan horle meesha uu ku aruuriyo oo ciidanka wadanka oo dhan meeshii oogl iskugu keeno, kuwaas oo laga filaya inay marka ayada dagaal qaadi rabaan mise dagaal qaadi doonaan waqti horeba, ayaa haddana la maaragtay soo muuqataa haddana inuu ma cabsi hor laa imaatay, ma dadkiiba haddana cabsi hor la soo gashay. Asaga marka ayada u ballan qaaday inuu xuduudkiisii iyo intii ka maqneed ee marka ayada ku tuhmaya inay ka maqan tahay uu soo ceshan doono, xoogna uu ku soo ceshan doono, ayaa hadda cabsi horle iyo waxa gashay kolay ma sheegi karo. Ayuu ku tilaabo qaaday inuu marka ayada uu hor u qaado ilmihii yararka ahaa iskuulka akhrisanayeen. Haddii waddankan way iska hor imaadeen Somaliland, waan ognahay jifo jifo iyo qolo qolaal iskaga soo horjooda, dadkii ciddii cidihii iyo maaragtay beylihii meesha degnaayeen ay iska soo horjoodaan. Waan ognahay inay baxday Laasacaanood iyo Khaatumo gaar ay u go'do, maanta dowladda Somaliland ay ka tirsaneen. Waa lala socdaa oo xoog iyo maaragtay dil iyo burbur waxay la kulmeenbo hadda ay maaragtay ay iska fureen ciidankii iyo dhibkii meesha haystay ee maalin kastaba gumaadayay, inay hadda iska xoreeyeen waddankoodana hadda diyaar u yihiin inay hagaajistaan. Laakiin inta kale soo hartay ayuu haddana isku kari la'ahay. Cidihii mid mid bay u kala go'een, jifa jifaa la iskaga hormaaday, ayagaa islaanayaan, ayagaa is cunayaan. Marka su'aashii hadda la isweydiinaya waxaa madaxweynaha arrintaas muxuu ka faa'iidayaa? Madaxweynaha arrintan ma haddii muddo kordhis ayuu ka wadaa, maadaama waqtigiisu uu dhammaaday, haddii nin madaxna uu ahaa, madaxweynena uu ahaa wadankii, haddana siyaasaddii ay meel xun ka mareyso, dadkii ay ka hor imaansan yihiin oo maanta si siyaasadiiba mucaarad badan uu yeeshay, dad badan inuu marka ayada uu laga reen karan uu egyahay. Ma muddaha la ii kordhiyay ayay ka muuqataa arrintan, masena fikrad kale ayuu ka leeyahay? Waxaa waaye arrinta ilmihii inuu asagaba uu ilaaliyo oo cadowga ka ilaaliyo la rabay, inuu maanta uu cadowga u diro oo uu leeyahay kac iniga qoriga qaata dagaalama. Hadda qorigaas inuu ilmaha isku diliyaa diidi. Marka arrintaas oo lala yaaban yahay ayaa meesha taagan. Madaxweynahana ilaa hadda wuxuu ka damacsan yahay lama sheegi karo. Waalidiintiina waxay ku cawanayaan misena ay ku qaylinayaan ilaa hadda ilmahooda in loo soo celiyo, madaxtooyena ay hor tuban yihiin oo codsi ay weydiisanayaan sababta ilmahooda loo bixiyey, oo marka ayada ayagoo warba laga haynin iskuul loo dirsay in kor haddii laga goosiiyo loo diro maaragtay dagaalkii iyo marka meeshii lagu xasuuqay dadka waalidiinta qaarkoodba dhaleen iyo haddaba lagu hayo qaarkood, in haddana meesha loo diro ayagoo fikrad iyo marka ayada wax ay ka ogyihiinba dagaalkan aysi jirin, wax ay khibrad u leeyihiin aysi jirin, haddana in markii mar labaad meesha lagu celiyo oo dagaal kacgala la dhaho. Madaxweynihiina uu asaga tilaabada qofka ugu horreeyay qaaday ee marka ayada macallimiintiiba hadduu kor uga goosiyey ilmaha kabtii ayada ka aruuriyey oo dagaalkaa meesha jiray uu u geeyey ayaa hadda lala yaaban yahay. Madaxweynahana inuu qaldan yahay ayay u eg tahay, wuuna qaldan yahay. Haddii arrintaasna wuxuu ka damacsan yahay lama sheegi karo. Haddii kolay meesha waxa u muuqato waxaa waaye wadankii Somaliland inay meel xun uu ku socdo. Haddii dagaalka meesha lagu soo qaado oo hadda maanta heer ilmo yaryar la gaaro, waayo inay marka ayada cabsi ay kugu jirto unbay u muuqataa. Kaa yar waxaad usoo qaadayso kii weynaa unbaa la waayay. Waan ognahay ciidan lasoo qaaday oo maalin hore baraha bulshada ka muuqatay, gaariga qaarkood iska tuurayaan oo cararayaan. Marka meesha waxaa waaye dadkii in la iska soo daadgureynayo oo dadkii meesha joogo dhan la iska soo daadgureynayo, ayagoo laleeyahay kaala dagaal gala, kaala dagaalama. Marka nin asigaba dagaalka diyaar u ahayn oo laga yaabaa inuu kasoo horjeedo mise mucaaradsan yahay dagaalkan adiga uu ku qaadayo madaxweynaha wadankaas iyo Khaatumo uu ku qaadayo, qof awalka hore ka soo horjeeday, ha weynaa mise ha yaraado, sidee uu ku dagaalka ugu galaa? Ma geli karo. Qof asaga khibrad aan ulahayn, qoriba weligiiba aan ridin, meel dagaal lagu galayan aan istaagin, sidee uu dagaal ku galaa? Ayada lafteeda meesha waa la fahmi laayahay. Madaxweynihina arrintii meel xun ayay ka mareysaa. Heer wuxuu marayaa ilmihii yararkaa uu kusoo laabto uu wadankii waxbarashada u joogeen inay hadda laga kala cararayaan ayay u egtahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.